Eeg, dadkii madaxda looga dhigay baa waxaan keenayo.
Iyaga laftooda iyagu diidanba waxaan imika wax caadiyaba weeye, waa markaygi wax caadiya weeye baabowe, wax la isku qabsan karaa.
Waa wax iska caadiyo dee, eeg, madaxdana waxaan keentayoo meel dee meel doog laba dadkii way u rari waayeen oo waxay u rareen uun, waa marka yagii.
Waa wax iska caadiya dee.
Annaguna Samaroon baa noo marka yagii, Hartibaa noo waa marka yagii, Gabooyaa noo waa marka yagii, Arab baa noo waa marka yagii. Waa wax noocaasa un. Waa marka dadka meel eeg, iminka haddaad geel berka dul keento, geelaas aad horiba weyda ka warran, gebigiisu wuu ololayaa untay. Geel dee biyuu doonaya.
Oo show barkadana tira Oo dee anay baabo barkada dulka tira balka war ay maran tahayba.
Haddaad geela biyaha ku sii dayn weydo. Ay maran tahayba dee, geel wuu ololayaa, geelna biyuu doonaya. Waa bilaa, waxa weeyaan xoolaha Ilaahay. Dadkani waa shacab. Shacabka haddaad u tilmaami weydo inay walaalayiin, haddaad u tilmaami weydo inay wax wada leeyihiin, haddaad u tilmaami weydo in dadku siman yihiin, haddaad u tilmaami weydo in dalka iyo calanka iyo diinta iyo dhaqanka iyo deegaankaba la wada leeyihiin, oo inanka Dhulbahanta iyo inanka Samaroon iyo inanka Isaaq ay siman yihiin, haddaad dadka u sheegi weydo oy xafiiskii furnaa saddexdiiba ka muuqan waayaan, dee ma garanayna annagu. Waa geelaa oomanee berkada ooman lagu weero ololayo adna olol waxaad qaadsan.
War Suldaan, may maqlaysaa? Baabulahi Suldaan, may maqlaysaa adeer? Adeer, may maqlaysaa Suldaan?
Ah.
Dalka xagaad ku ogeed oo xagaad kaga timid? Wadanka waxaad ku ogeyd xilli aad xoraysay iyo arrimo kale aad ku ogeyd, soo maaha?
Dalka waxaan ku ogaa un iyadoo ummadda meesha wada taallaa iska wada qayilaysa.
Maxaad imika Ummaddu ay aada isu fahansantahay, soo maha? Oo dadku ay mataqaanaa dhaqan iyo qiime la leeyahay, soo maha?
Ay iska wada qayilayaanba ninkan Ninkan Muuse Ismaaciil iyo ninkan Dhulbahantay iyagoo iska wada fadhiya iyo ka Warsangaluun baan ogaa, kan Samaroon iyo kan Isaaqna.
Wixii imika ma jiraan? Adigu ma isweydiisay ma jiraan mise ma jiraan? Ma isweydiisay?
Dee maya, ma jiraan.
Ma jiraan mise ma jiraan? Okay, Ma isweydiisay meesha ninkii raganimada lahaa ee meesha oo raganimada ku shaqaynaya ma jiraan, mise waxaa jira mataqaanaa mid oo mataqaanaa calooshu dhiibsan tahay oo nacadi ku dhacday kumeeda oo nacadi xaqa adiga wixii oo dhan ma sidii oo hore u qiimanaysaa mise waxaad imika aragtaad ku qiimanaysaa?
Maxay jiraan? Labadii Burco wada joogay baa kala baxaysan kii. Dee maya, ma jiraan baan kuuri. Labadii Isaaq baa kala baxaysan. Adigu Hartiyabaa diidaysa.
Sultan yaa ku sharfay.
Waxaan kuuri markii hore.
Wallaahi Hadalka runta laga sheegana aad baan kugu jecelayo. In fara badan baa mataqaanaa mid iga soo kaa gaadhay oo lay keenay iyo mataqaanaa ama meelaan ka dhageystay iyo midaan de toos kaaga maqlayba way jirtaayo. Dadka hadalka cad baa tahay dee waxa runta ka sheegana.
Iminkana aan Kuwa aad dhegaysatay iskaba daayo, iminkaabaad ila fadhida aan kuuba sheegaba.
Mee xaqatan dee sida xaqada anigoona mataqaanaa mataanba dee ku ogba yaa kolleyba wax mataqaanaa rasmi una sheegaysa, ma maqlaysa anigu? Laakiin waxaan aaminsanahay inay wax ku yar mataqaanaa waxyaaba yar inay kaa yar dhiman yihiinoo inaad wixii maalintii ay kugu dambeysay ku qiimeynayso inay wuxuu halkii saacaddu halkii ku xidhan tahay inaad taa maaha balaan galaa jirta. Adduunyadii qas fara badan baa ka dhacay dadku dadkii wanaagsanaa dunta lahaa ee xariirta caamaa.
Waar baabo waa ninkan horta waar dee Jamaal horta salaam. Waa ninkan meesha lagu kala maqan yahay uu ka joogaa, maxay ahayd? Ma cid baa kala maqanba iminka in halkaa la wada fadhiyo miyaad uga inuu halkan iyadoo la fadhiyo?
Inaa anigu ninkaa suldaanka een mararkana baan la hadlaya inaad idinkaa did maxay
Dee haaye, waxaad u hadashaa sidii nin xogagaala ula hadal ninka, waa la iswada ogyahay.
Mee xaqata mee mid kale yarta waxaan sheegay oo suldaanka Cabdullahi hadlay waxay tahay
Adigu ninka xageed ka canaanaysa imika? Waxa buu canaan.
mee inaa Suldaanku mee adigu maxaa ku dhex eriyeen dadka, maxaa ku dhex eriyeen? Sabab waxaan u sheegayaa un isagu wuxuu u hadlaa badanka sidii oo dadkii gobta ahayd sharafta lahaa wixii oo waa nin dur xariira iyo gobnima ku ducaysa mogtahay baabulahi xaqatan isaga waxyaaba fara badanna og inay waxyaaba fara isbedelayna haddana xaqatan 100% arrimo fara badan oo aad isu bedelay uun baan lahaa dee baa suldaanka jire. Xaqata adiga qofkan idhex xarayo maxaa ahayd taniyo balta waa iga dabagaya qofkan muxuu ahaa?
Adigu
Meesha saaran way iska badan yihiine.
Adigu xageed ku adigu xageed ka hadlaysaa gudoomiye?
Sheekaduna sheeko iska furan bay ahayd in adeer. Markaa bal adigoo ku soo
Adigu xageed ka hadlaysaa?
Okay,
Waa bidaar, waa
dhawaanaya
dhibaata kuma jirtee war
bidaar.
waxba ha iswaaline.
sultaan ku soco.
Suldaankuna wuu ku soconayaa ee balaan waxaad samaysaa adigu dalkaad maxaad ku ogtay iminka? Bal adigu nooga sheekee waxaan Baabulaahi ka dambeeyey aad soo aragtay, bal nooga sheekee cabaar.
Baabulaahi waa naga maqan yahaan malaynayaa. Bal aragti.
Ma kool baa soo galay, kool baa soo galay, soo noqonaya.
Wadaado anigu dadka wadanka aan dadka wadanka aad ugu noqnoqdo baan
Horta ninkan Jaamacarow, Jaamacarow.
Daaya isiga u daaya, bal Jamaalka u daaya.
wadanka aad ugu noqdo baan Anigu baa ii sheegaya anigu dadka aad wadanka ugu dhoofa baan ahay ugu noqdo.
Soo Jamaal Aar, Jaamac ma soo Jamaal Aar wey.
War waa saasuna wado Jamaal Aare.
Waa Jamaale, waa Jamaale. Xaqatan aniga wadanka aad baan ugu noqnoqdaa. Waa mataqaanaa haddii aan sanadkii laba jeer dhoofin waa mar Waa suurtagal mar
De hay wadanku waa kee? Wadanku waa kee? Wadanku waa kee? Wadanku waa kee?
Waa hooyadaa siilkeed waliba dadkan maxaa ka siinayo inaan gubeedka dee waddankan qaad xaggaan ka sheekeynayna waa Somaliland, waa Somaliland.
Arnaga tur arnaga
Caytan
arnaga tur.
Waar kani waa mid waar wuu liqsan yahay.
Waarkani waa wiikaandigiibu caadi ku dhex jira.
Haa niyo.
Wiikaandigiiba wuu qadintay, wuu qadintay, jimcay ahayd wuu soo qadimay.
Wuu qadintay.
Kow war nimanka yarano imtixaan weeye. Dukaamo fiican soo mara baan maranaya.
Waar heedha, bal ninkan Khaatuma iyo bal ninka Khaatuma ka soo yar bax, nin kala yar wareysanay.
Ducaysino ducaysino.
Waar ninka Khaatuma ugu qoran tahay horta SSC daade. Waar waxaan ku weydiiyey, iminka sow maydaan dowlad ma samaysateen horta? Waa idinkii tegey.
Waa socotaa bahashu, meel wacan bay maraysaa haddeer, meel wacan. Waxa weeye dowladdu waa dhaqaaqday, hawsha waa socotaa. De annagu warta berigii dagaalada socday baaba dowladda baa la dhisayba oo wixii oo dhan loo taagay oo la dhamaystiray, oo hadday golo tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday wax walba tahay, mar hore la dhameeyey. Haddeerna dee maanta waa insha maraysa, waa la wada arkaa. Bahashan waa socotaa, walilahi alxamdi. Marka waxaan odhan lahaa, anigu mid baan odhan lahaa horta bahashan
War inaadeer, war inaadeer bilow, War inaadeer bilow, dowlad noqon weydaa, bilow dowlad noqon weydaa, dowladdu way adagtahay oo lays ereryadaa oo is xidhmi weydaa oo hadhow la isla soo noqdaa.
ku soco. Tan waxa horta bahashan anaa waa sax
Horta horta waxaan halka Halka Khaatumo Khaatumo odayga raalliya, wiilka Khaatumo ay ku qoran tahay.
Waa sax. Maya, horta mid baa jirta, mid baa jirta. Marka ku Soco, haa.
Oo odayga raalliya walaalaha koonkaa dhex gale. Waxaan ku dhihi lahaa kulli horta Soomaalidu horta meel ma kala tegayso, waxaan dadka siyaasiyiinta kala fogeynaya.
Waa sax.
Laakiin anu hal adoo fikirkayga qalad u arkayn, anu hal eri baan igu dhaliilaa dad nimanka reer Khaatumo tihiin.
Waa karta, maya, waa caadi, waa la isdhaliili karaa, waa caadi, waa ku soco.
Ninkan Ninkan Isaaq ee dhowr iyo labaatanka sano aad wax wada wadaagayseen, xumaan iyo wanaag baad wadaagayseen, dee Soomaalida kale Somaliland wada degan oo aad la mid tahaydeen, iyo ninkaa kale Majeerteena Puntland degan.
Waa garta.
Intaad mataqaanaaye ninkan Isaaqna waan la dagaalayaa, waxba nagama dhexeeyaan dee dad iyo dadnimo iyo dhulba waxba nagama dhexeeyaan aad shahdaan oo nimankaa Majeerteen aad soo dhaweysataan ood halkii eegaad mataqaanaa sida kulley saadaasha loo badinayo aad maamul goboleed baan u ololeyn aad lahaydeen, maamul goboleed gobol ka mida Puntland baan mataqaanaayey noqonaynaa qaybtiina aad leedihiin ee Soomaalida soo kala dhaweysanaysaan ee hadalka aad kor u qaadaysaan ee leedihiin Daaroodow soo gurmadaas, ama hadalkaan waa nagu yar dhaliilaya inaad ina xaggaas ka yar saxdaan baa qurux badnaan leedi.
Waa si wacan horta, waa su'aal wacan. Marka hore masamaroon baa tahay walaale? Wadiga lahaa Galbeed buu kusoo jeedaa.
Aad iyo aad haa.
Waa gartay, si wacan weeye.
Haa.
Waa sax, dadka waa la dhaliili karaa, waa caadi, wax weyn maaha. Marka hore dadkan aaminsan fikirka ah Dhulbahanta ee qabyaalad buu uga baxay Somaliland oo Isaaq buu diidan yahay ama Dir buu diidan yahay ama wax saaday tahay, dee Puntland buu ku noqon lahaa maanta oo madaxweynuhu wuxuu noqon lahaa Siciid Deni. Waan jeclaan lahaa hadday qabyaalada jirta, dee haddii qabyaalad loo eegayo, dee ninka aan isku haybta nahay ee isku hartiga nahay baan hoos tegi lahay. Laakiin annaga waxaanu door bidnay maamul aanu leenahay oo annagu aanu dhisanay oo dadku ay nala wadaagayaan. Horta meeshan la yidhaahdo Somaliland, marka koowaad Dhulbahante ama Hartiba markii la dhisayay si mug weyn uma joogin, qayb waa ka joogtay, shakhsiyaad baa ka joogay keliya, way ka joogeen, laakiin si mug weyn umay joogin. Somalilandna kamay fakerin waxaa dhici doona mustaqbalka. Adduunku waa isbedbedel baa dhaca, wax kasta waa isbedelaan. Maanta haddii sidan lagu sii socon lahaayo oo la odhan lahaa maxay tahay Somaliland baa la wadayaa matalan baa kasoo qaadba, dee waxaa la odhan lahaa ninkan Dhulbahante waa nin aanan Isaaq ahayn, Dirna ahayn, dee warta iyo kan Warsangeliba markaa hala soo dhaweeyo oo bal dastuurka hala furo. Oo ninkaa Silaanyo la odhan jiray, ka madaxweynaha ahaan jiray ee Muuse ka horreeyey, baa u dambeeyey qof isku dayay oo wuxuu u yeedhay Khaatumo. Khaatumaa la sameeyey, madaxweyne lahayd, dee wuu la kulmay, dee ninkii shuruuday ku wada heshiiyeen. Hal mar ba waxaanu aragnay madaxweynihii dhammaa ee Khaatumo ka degtay Hargeysa, anagoo dhan baaba yaabnayba maalintaa. Allahu naxariista, waa dhintay Cali Khaliif. Dee heshiis baa laga waxaa dastuurka la furi doonaa. Kadib Muusa yimi, Muusahana Ilaahay baa inoo soo diray. Anuu fikirkayga aan aaminsanahay.
Ilaahay baa noo soo diray ninkaa. Ninkaa la-aantii wallahi waxba nooma dhaqaaqaynba. Muusa soo galay, heshiiskii buu intuu saa u qaaday wuxuu ku riday dustbinka waxa loo yaqaano. Adeer, dadka anaa admin jiray buu yidhi, anaa xoog ku jiiraya, anaa wax walba baabi'inaya, anaa meel walba dhaqaajinaya. Bahashiiba way isbedeshay. Nin nala shaqeynaya Ilaahay noo soo diray. Ilaahay baa inoo soo diray ninkana lama arkeen. Hadduu maanta Sidaani joogi lahaa, markiiba waa kala tuuri lahaa hawshano, wuxuu ka dhigi lahaa waxaan waxba jirinba. Baan anigu aaminsanahay wallahi hadduu joogi lahaa Sidaani maanta waxaan inaysan dhicin baan aaminsanaan lahaa anugu. Laakiin Muuse Ilaahay soo diray. Waxaan waa waqti moogtay, waxyaalaha Ilaahay isku beegbeegaa. Ilaahay marka laga baqana anagu waxaan dadku badanaaba halkan Dhulbahanta wuxuu u badnaaba dee maamul bay rabeen gaar ah oo ah mudday ka dhex guuxaysa arrintan aan yarayn. Arrintana Somaliland waa ka fiirsan weyday oo jaanis way haysatay, laakiin waxan waa jaanis mar unbuu gacantaada ka baxaa. Maantana waa adag tahay waxa la yidhaahdo inay kusoo noqdaan. Runtaa waxaan lasu sheegay waaqaca aniguna waxa.